Maxamed Cawil Faarax Dalab iyo Farxaan Cabdi Faarax waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka, manay helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa inta badan la geeyey dhakhaatiirta gudaha, manay helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Culimada iyo waxgaradka deegaanka ayaa haatan fariin u diray ummadda Islaamka meel kasta oo jooga in lasoo caawiyo siday u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana lagala xiriiri karaa taleefanka idinka muuqda shaashadda.
Labadaa nin ee xanuunsanaya, Maxamed Cawil Faarax Dalab oo ninka shisho ah oo xanuunsanayay muddo 10 sano ah, Ilaahay fadligii dadkii qaraabada ahaa iyo ehelkii wixii karaankooda ahaa wix ka baxsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamay. Wixii karaankooda ahaa Etoobiya ay mariyeen, Soomaaliya meel kasta waa laga geeyey. Ninka labaad waa Farxaan Cabdi Faarax oo isaguna muddo 15 sano ah xanuunsanayay. Waa ninka ninka ka sokeeya. Labadaa ninba waad aragtaan walaalayaal, way silsiladaysan yihiin. Eheladoodii iyo qaraabadoodii istidaacadooda saan sheegnay wixii ka baxsan Ilaahay subxaana wa tacaala baa agtiisa loogu dhowaanayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baan wax ugu qabananaa. Waxaan doonaynaa Farxaan wuxuu xanuunsanayay muddo 15 sano ah. Ummadda islaamka ah waxaanu ka codsananaa oo u weydiinanaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore Allah caafiyo, marka labaad ummadda islaamka ah waxaan ka rabnaa in ay wixii ay kari karaan ee ay ku awoodi karaan Maxamed Cawil Faarax oo 10 sano xanuunsanayey oo aabbihiina uusan noolayn, isaguna 10kii sane ee uu adduunka wax kala qabsan lahaa xanuunkaas dhimirka ee maanta uu ku jiro uu hayay. Waxaanu u weydiinaynaa ummadda islaamka wixii ay kari karaan inay u karaan oo u qabtaan oo isku dayaan qof walba isdidaacadiisa isagoo wejiga Ilaahay ka doonaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofka islaamkaa inta uu walaalkii kaalmadiisa ku jiro ee uu xaajadiisa gacanta ku hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo fowqa sabca samaawaat jooga ayaa kaalmadiisa iyo xaajooyinkiisa isugu dubaridaya.
Waxaanu isnidhi nimankaas haddii dhaqaale fiican loo helo, dadka islaamka ah ay u gurmadaan oo dhakhtar dabadeed la geeyo oo dhakhtar dhibiri la geeyo, inay caafimaadi lahaayeen. Sidaasaanu aad iyo aad iyo aad u rajo weyn aan ugu ciilqabnay, waxna waanu qaban kari weynay. Waddanka waad ka warhaysaan, abaaraa ka dhacay, haddee bedna xoolihii way iska dhammaadeen. Nimankan hanti baa dadku marka hore iska fiicnaa bay ahaan jireen, hantidii way baaba'day. Saa darteed islaamka waxaan ugu baaqaynaa oo aan u gudbinaynaa nimankaas in ay wax u soo qabtaan dar Ilaahay. Waana u ducaynaynaa ciddii kasta oo arrintaas nagala qayb qaadata, waa u ducaynaynaa in if iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay u gargaaro wixii loo qaban karayo insha Allahu tacaala. Waanuna rajo aan baanu qabnaa haddii meel la geeyo inay caafimaadi lahaayeen. Marka insha Allah hooya ayayaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan. Marka anigu nimanka ninkaasaan dhalay soke ee Maxamed Cawil Faarax baan dhala, ka kalena aayaanu ahay. Adduunweynaha iyo dadka islaamka jooga waxaanu weydiinaynaa nimankaa in ay naga soo caawiyaan dhibaatadan haysata. Meel aanan geynina ma jirto. Ardasababaan geeyey, Garowaan geeyey, Hargeysaan geeyey, meel ii dhimani ma jirto. Adduunkiina waa sida la sheegadoo abaaraa dadkii ku dhacay. Intii ka dambaysay in wadaad iyo sheikh mooye meel kale cidima geyn. Dee dadka islaama ee islaamka waxaanu codsanaynaa inay labadaa nin naga soo caawiyaan. Midna anaa dhalay, midna aayaanu ah, dumaashigay baa dhalay, waana agoon, waana raja.
Kusoo celi wiilasha meelo badan baa la mariyay smaa?
Meelal badan baa la mariyey.